Shirkan jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay safiirka dowladda Shiinaha u fadhiya Soomaaliya, Ambasador Shen Jian, ayaa waxa uu ka hadlay dhowr arrimood oo ay ugu weyn tahay xaalada guud ee dalka Shiinaha iyo saameynta uu geystay cudurka coronaviruska ee ka dilaacay dalkaasi.
So I'm a pleasure to meet with you here. At present, Chinese people are fighting novel coronavirus pneumonia, NCP, with all of the efforts. Somali Foreign Minister and Minister of Health, on behalf of Somali government and the people, said that at this difficult time, Somalia is with China and the Chinese people, supports Chinese people in fighting epidemic and believes that China will be able to overcome it. I would like to take this opportunity to share some information about China to anti-epidemic. And also, I would like to take this opportunity to express deeply appreciation for Somali government and Somali people. Media reporters are very concerned about the situation of China fighting epidemic situation. I would like to share information with you here. First, China has a firm confidence in overcoming epidemic in the face of a sudden outbreak. A leadership and personal commitment of President Xi Jinping in overseeing and directing battle against outbreak.
Dhanka kale, safiirka dowladda Soomaaliya u fadhiya dalka Shiinaha, Danjire Cawaale Cali Kulane, ayaa ka warbixiyey xaalada ardayda Soomaalida ah ee ku nool dalka Shiinaha in ay caafimaad qabaan, balse ay ku nool yihiin xerooyinka ciidamada dalka Shiinaha.
Horta hore aniga wadankan oo fasaxii wuxuu dhacay barnaamijkan inta waqtigii fasaxa lagu jiray, anoo halkan joogo cudurka dilaacay, saasaan u joogaa, xaggana waa aadi doonaa. Xaaladda dhalinyarada xaga ku jirta, dabcan magaalo karantiilaysan qof ku jiro xaalad ma ku jiro oo tii ugu fiicneed ah, laakiin way caafimaad qabaan. Wadamada dadka soo daabuleeyay hadda horena ooga hadla, haddana waa idiin sheega, wadamada maxaan lahaa Soomaaliya oo kale la midka ah in dadka loo soo qaado ma ayaga ma soo qaadin. Waxaan rabnaa inaan fahamno caqabadda ugu weyn oo jirto, dadka inay ogaadaan. Caqabadda waxa waaye meesha cudurka ka dilaacay, epicenterka Wuhan oo kale, haddii dad laga soo daabuleynayo, wadamadii xataa qaaday dadka ama Maraykan ahaadaan kulligood, dadkii maanta waxay ku jiraan xerooyin, waxay ku jiraan camps, waxay ku jiraan jasiirado. Australia wadan weyna, jasiiradii ku jiraan dadkii qaadeen, 600 oo qof ay qaadeen. Maraykanka, Ingiriiska dadkay qaadeen xerooyin ciidan ay ku jiraan, Faransiiska. Marka waxaa loo baahan yahay dadka laga soo wada meesha cudurku ka dilaacay in ugu yaraan 20 maalmood lagu karantiili karo, la heli karo goob lagu karantiilo oo ay loogu daryeeli karo, lagu ogaan karo xataa iyagana caafimaadkooda inuu fiican yahay. Marka annaga xaqiiqada taal waxa waaye ma hayno spacekaaseeto, ma hayno fursaddii caafimaadka aan taas aan kugu qaban lahayn. Marka marna ma hayn dhalinyarada la daryeeli waayo, laakiin tanna macnaheed ma inaan ka gaabino oo aan dhahnin ma la soo wadayo. Marka haddaan heli karno sida wadamada aad tilmaanto oo kale oo helay dalal kale ka caawiyo waqtigaas karantiilka in loo qaado, waa ku maqannahay. Madaxda qarankana runtii way wada raadinayaan, laakiin inta ka sokaysa waxaan ku qasbannahay inaan walaalaheena dowladda Chineska la shaqeyno, hubinno Soomaalida xagga joogto, kuwa maxaa la Wuhan jooga iyo kuwii kaleba inay caafimaadkooda fiican yahay, hadday wax la soo darasaan aan la xiriirin. Marka ayagoo dhan waa la xiriiray dhalinyarada Wuhan joogto, qoraalaan u qornay safaaradda, intooda badan waa la hadalnaa. Culaysyada ay sheeganayaan runtii waa garan kartaan. Qof la dhahay qolkaada kama bixi kartid ama magaalada marka aadaysa afkaa ku xirnaado, gacmahaadii wejiga kala ilaali, qof ku jira maahan xaaladii ugu maxaan lahaa geedka ugu fiicneed. Marka aan u duceyna ayaga laftirkooda in Ilaahay waqtigaan inta adag uu ka saaro.
Xamdi Maxamuud Maxamed Xabdixiis, warbaahinta SBC, Muqdisho.